Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee baada Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aad ka daawataan bartiina. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada maanta aan idinkugu hayno waxaa kamid ah mushkilada xulka qaranka wadankaasi Argentina ku falanqeyn doono. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Xasan Cumar Baafe oo wariye, farsamayaqaan iyo weliba in badan bahda saxaafadda kusoo jiray kana mid ahaa. Xasan Cumar Baafo, kusoo dhawow Dunida Ciyaaraha Tube.
Waa mahadsan tahay Qeyska, waa ku dhowahay.
Xasan, waa mahadsantahay, adiguna waan kaga mahadcelinaynaa sida waqtiga aada nagu soo hortay. Waa daawatay ciyaartii Argentine iyo weliba Messi iyo weliba xulka qaranka wadanka Brazil, maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsan tahay Qeyska. Ciyaarta horta waxay ahayd ciyaar aan la qiyaasi karin. Saadaalinta ciyaarta markii la fiiriyo, labada dhinac horta ma kala liidanin, inkastoo ay ku xumeed Argentine caawa ciyaartooy badan oo qiimo leh aanan la safin. Waxaa taasi sabab u ah coachka. Caawa formationku ciyaaray totally Argentine wuu ku qaldanaa. Ciyaar kulul oo u dhigantay ciyaarihii oo El Clasico camala isagoo ciyaarayo, wuxuu bench la aaday ninka la yidhahdo Angel Di Maria iyo Dybala, ma garatay?
Waan gartay.
Marka caawa ciyaarta dhacday, markii la fiiriyo formationka Argentine waxay kusoo gashay 4-3-3 ay kusoo gashay, halka Brazil ayna ku gashay 4-2-3-1. Marka la fiiriyo caawa Brazil waxa ugu badan ay ciyaaraysa waxay ahayd in man to man ay ciyaarto, difaac adagna ay samaysato. Argentine halka weerar ay ka ahayd, inkastoo aan caawa Lionel Messi uu ciyaarta, ani waxaan aaminsanahay 99% ciyaaro wuxuu sameeyey ciyaar layaab luu soo bandhigay. Waa aragta wax goolal uu birta uu ku dhuftay, wax goolal assist gareeyey, laakiin ma helin awood uu ku gaarsiiyo ama af hore u dhigi karo, because waxaa keenay Aguero caawa total waa ka jiiftay.
Laakiin Aguero ka sokow, marka la fiiriyo xidigaha xulka qaranka wadanka Argentine haatan ay haystaan iyo weliba Messi, Barcelona waxaad arkaysaa xidiga isagoo Barcelona idil ay ka wada jiifto, haddana Messi waa uu soo gelayaa, ciyaartu idil waa uu bedelayaa. Maxay tahay rooxda ku jirta Barcelona marka uu ciyaarayo ee uusan Messi marka uu ciyaarayo Argentina aysan ku jirin, maadaama xidigaha Barcelona dhan ay ka wada jiifto oo aad arkaysid Messi oo kacsan kaligii?
Taasi waxaa sabab u ah ninka la yidhaahdo Messi ma yaqaano ciyaartooyda xulka qarankiisa ah, lama ciyaar baranin, because waxaa u keenayso inta ugu badan wuxuu timeka geliyaa kooxda uu ciyaaro Barcelona. Haddii Messi oo training badan ula sameyn lahaa ciyaartooydan uu la ciyaarayo wadankiisa, xulkiisa ama xulkiisa u ciyaarayo, ma laga yaabo Messi hadda inuu wadankiisa uusan aadin. Xataa ciyaaraha markay isku diyaarinayaan kooxda wuxuu ka baxaa Barcelona. Ma yaqaano ciyaartooydii uu la ciyaari lahaa oo wadankiisa u dhashay. Sababaha ugu weyn Messi waxaa keenayso ciyaartooyda uu la ciyaarayo uu dhashay wadanku asiga kasoo jeedo Argentine ah ma banooni yaqaano. Markii laga reebo in yaroo isku fahmaan traininada ay sameeyaan bisha ama maalmaha ay isku diyaarinayaan koobabka wadankiisa uu ciyaarayo, waxaa keenaysa Aguero iyo ninka la yiraahdo Dybala, Di Maria in yar isku fahansan yihiin aa jirto. Maahane Messi ma yaqaano kooxdiisa inta u ciyaarto sida loola galo garoon.
Waan gartay. Argentine haatan intee bay u socotaa bay kula tahay? Mar kale ayay Brazil iyadu ku horkufaysaa oo guuldarro xanuun badan ay kasoo gaaraysaa. Messi waxaad leedahay oo waxuu leeyahay qiil ma laha, qiil baad u yeeshay un guuldaradiisii. Argentine intee maxay kula muuqataa marka xaaladeeda?
Argentina waxaa maalmaha soo socda waxay u tartamaysaa kaalinta saddexaad, inkastoo hadda ciyaarta caawa dhacday Argentina ay leedahay shan yellow card ay qaadatay. Taasi waxaa sabab u ah ciyaartii aad u adkeed, wadankii oo looga badnaa, taageerada Brazil oo aad meesha ugu badneed, iyo Messi oo garan coachka. Aniga ciyaarta caawa dhacday qalabkeeda waxaan saarayaa ninka la yidhaahdo coachka, because coachka wuxuu ciyaarsiiyey ciyaartooy aan u qalmin inay ciyaaraan, ciyaartooyda u qalantay inay ciyaaraan. Waa aragtay daqiiqadii ugu dambeeyey waxa ay samaysay Argentina. Waxaa laisla gaaray in odaha Brazil lagu wada ciyaaro oo kulli gadaal laisla galo. Hadduu kusoo safi lahaa line up oo saxa, Aguero, ninka la yiraahdo Dybala, Di Maria xataa meel gadaal dambe uu ka keeni lahaa, Aguero uu ku bedeli lahaa.
Caawo ciyaarta dhacday qalabkeeda waxaa iskale coachka Argentine. Ani waxaan kaloo aan ku darsan lahaa, Messi totally-ba qaranka uma qalmo, inuu iska casilay ayaa u roon, because waxa waa intaan ka badan hadda kor uu iska casilay, waa lagu soo celiyay, laakiin soo celintiisa waxba ma soo kordhinayso asagoona laga saarin ama aan si training badan uusan la sameynin kooxdiisa, wax uu u qaban kara ma jirto, because ciyaartooydina waxay fiiriyaan Messi, Messina meeshan wuxuu ciyaar yaqaano kuma jiraan.
Okay, eedda yaa qaadaya? Ma Messi yaa qaadaya inuusan la tababaranin, mise xul sidees uu kula tababaran karaa? Haatan hadda koobkii adduunka ciyaaryahanadii ka qayb gashay waxaa laga yaabaa saddex ilaa iyo laba xidig keliya inay kaga jiraan garoonka, intoodii badnayd la xaaqay. Sidee baa rabtaa marka Messi inuu ula tababarto? Eedas ayaa qaadaya?
Eedda waxaa qaadaya xiriirka kubadda cagta ee Argentine, because ninkan hadduu matalayo waddanka uu u dhashay, waa inuu 2 bilood ugu yaraan ama 3 bilood kooxdiisa uu kula qaato, kooxda waddanka u ciyaarayo inuu kula qaataa training. Ninkan ma siiyo kooxda training, because wuxuu kasoo baxaa sometime kulamada uu aadayo wuxuu ka baxaa asiga dhan meesha leedahay Barcelona joogaa. Haddaada ciyaartooyda waddanka u dhalan aada bunooni aada la ciyaarayn. Hadda Brazil fiiri, wax kulli waxay kala ciyaaraan, meel kastay ku kala ciyaaraan, laakiinse banoonigu waa isla yaqaan oo isla fahansan yihiin. Example markaa Brazil usoo qaadano, waan isla yaqaanin, laakiinse mana time ma jiro. Laakiin ninkan timeka tababarka kooxda ula qaadanaya ayaaba totally eberaba. Ma tago tababarada waddanka, ciyaartooyda markay diyaarinayan uu la sameeyo, wuxuu fadhiyaa Barcelona, Barcelona kasoo baxaa. Marka dee saas hogaamiye laguma naqan karo, koox laguma wadi karo.
Waan gartay. Messi waxaa lagu eedeeyaa inuu farageliyo kooxda ama shaxda isaga uu soo xushto, macalinka cusub ee la keenayo isaga uu ka dambeeyo, xidigaha garoonka galaya iyo weliba kuwa kaydka la gelinayo, in Icardi laga saaro. Saameyn intee la eg bay amuurahaasi oo idil ay leedahay? Messi intee lug intee la egse ayuu ku leeyahay marka la fiiriyo shaxday waxyaabaha amuurahaasi aanu sheegnay?
Ninka la yihahdo Messi kooxda wuxuu ku leeyahay talo, maaha kuma leh go'aan rasmi ah. Go'aanka waxaa iskale coachka. Messi inkastoo waayo arag uu yahay, qabiir uu yahay, laacib uu yahay, in waa loo qiran yahay, laakiinse talo waxaan ahayn kuma lahaan karo kooxda. Waxaa iskale go'aanka ugu dambeeya coachka.
Laakiin waa lagu eedeeyay soomaa? Warbaahinada ugu waaweyn caalamka oo kale waxay sheegeen Messi inuu faragelin ku hayo.
Waxa keliya way ka fiirnaa ninkan waa nin laaciba, intaas oo Ballon d'Or haysto, laacib la yaqaano ah. Maahane ninkan kooxda taluu ku leeyahay maahane kuma le go'aan. Go'aanka waxa iskale coachka.
Faragelin kuma sameeyaa leedahay sooma?
Kuma sameeyo, kuma sameeyo, waayo qofka faragelin wuxuu samayn karaa go'aanka ugu dambeeya markuu leeyahay wax faragelin karaa. Ninkan go'aan ma waleba, laakiin taluu leeyahay kooxda. Coachna kabtanna waa u yahay, kabtanna waa u yahay, taluu ku leeyahay kooxda keliya.
Geesta kale haddii laga fiiriyo Messi, qofka ugu badan ee khasaaro soo gaaraysay waa isaga, maxaa yeelay koobkan muddo uu raadinayo, waa haliyey dunida kubadda cagta. Dabcan haddii iyadu aada og tahay intaasoo khasaare ay soo gaarayso, miyuusan xaq u lahayn isagu inuu farageliyo oo maamulka uu ka codsado Icardi haddii maamulka ay reebayaan inay keenaan, haddii Dybala kaydka la gelinayo maamulka iyagu ay lineupka uu isagu soo geliyo, waxaasoo idil? Haddiise cadaadis uu ku saaro, waxaan ognahay xidigaha waaweyn oo kale, Ronaldo inuu cadaadis ku saari jiray Real Madrid oo kale, xulkiisa Portugiiska, wax waliba oo dantiisa ah markaas inay fududeeyaan. Maxaa diidaya Messi haddii maslaxadiisa uu arko inuu cadaadis saaro Argentine?
Ninkan waxaa diidaya horta hal dhibaa jiro. Ciyaartooyda garoonka ku jirta kulli waxay ku xisaabtamaan Messi. It means Messi 10-kan ciyaartooy kasoo horjeedo, 11-kan ciyaartooy kasoo horjeedo la ciyaaraya, wax uguma go'aamin karo. Go'aanka waxaa la rabaa inay wada qaybsadaan tiimka. Nimankanna waxay iska fiiriyaan. Hadda caawa oo kale example kasoo qaad, Messi waxaa loo saarnaa saddex, laba qofaa lagu raacay. Labada qof markii lagu raaco uu mid ka tago banooni oo uu baas uu dhigo, ma haysto oo garab banooniga dhamaystira. Aguero waa aragta wuxuu sameynaya caawa, inta goolo loo dhigay uu marna oo koornadii uu soo qaaday, aragtay Messi oo birta kusii dhacdo, uu teestada la helay, si qaldan u teestay. Xataa gool saddex laga tagay, Daniel Alves iyo laga tegay loo dhigay, wuxuu ku dhigay aragtay. Marka ciyaartooyda haddii ay fiirsanayaan hogaamiyihii Messi ah, Messi oo afar banooniga dhamaystiran u joogin oo keligiisa wax ma samayn karo.
Marka waa qabtaa soomaa Messi inuusan hogaamiye ahayn? Maxaa yeelay Ronaldo aada ogtahay xulka qaranka wadanka Argentiin, wadanka Portugiis cafwan, xidiga lahii la rabay inuusan haysan, haddana uu isagu xulkiisa laba koob waaweyn u qaaday. Marka sooma dhihi karno Messi ma aha hogaamiye?
Maya, Messi waa hogaamiye, hogaamiye waay, kabtanna kooxda hogaamin karo, laakiinse waxaa ka qaldan formationka uu ku soo geliyey, line upka uu sameynayo coachka ayaa qaldan.
Waan gartay. Ayib, maxaa
Line upka qaldan. Ciyaartooy aan hore u ciyaari jirin oo qaranka hadda lagu soo daray oo cusubaa jiro uu iska soo safo, laakiin haddii caawa rajada Argentina waxay ku xirnaan lahayd hadduu isla ciyaarsiin lahaa Messi, ninka la yiraahdo Di Maria iyo Aguero, afar uu ciyaarsiin lahaa, caawa Argentina wax badan ayay ka bedeli lahayd ciyaaraha, ciyaarta xalay caawa dhacday.
Ugu dambeyn, Messi maxaad saadaalinaysaa? Miyuu iscasilayaa mise waa uu sii tartami doonaa sanadaha soo aadan?
Aniga waxaan qabaa Messi ilaa iyo World Cupka laga gaarayo inuu isku casilin, laakiin ma umalaynaya hadda inuu iscasilayo, because rajadiisa ugu dambeysa waxa waaye World Cup meesha uu gaaro.
Pele Copa America muusan qaadin si lamida Maradona. Ma isleedahay Messi tabtaas ayuu mari doonaa?
Waa isleeyahay. Messi Copa America sanadkan ayaa ugu dambeeyey, uma malaynayo sanad dambe inuu soo noqon doono.
Aad ba umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cumar Baafo oo isagu ila falanqeynayay xulka qaranka wadanka Argentiin, masiibada ka haysata Copa America iyo guud ahaan Messi mashaakilka ku aadan xulkiisa marka uu matalayo iyo guuldarooyinka xanuunka badan ee mar walba uu la kulmo. Xasan, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, booska.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay si aad uga faa'iidaysatid. Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.